Xaaladdan iminka lagu jiro waa xaalad jiilaala oo ah jiilaal aad iyo aad u adag oo saamaysay dad iyo duunyaba, waana xilli ay markaasi biyuhu ay yar yihiin, roobkiina aan weli lahayn ilaa iyo guga haatan. Habeenkii xalay ahaa ayaa ceelkii halbowlaha uu ahaa magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaaga ay dad iyo duunyaba ka cabi jireen ayuu habeenkii xalay ahaa habeenbarkii uu jabay oo ceelkaasi gudaha iyo dabadaba uu markaasi uu wax ka noqday. Maanta ayaa xoolihii iyo dadkii iyo weliba booyadihii miyiga dheer u dhaaminayay ayay ka noqdeen oo markaasi waxay kala aadeen meelaha biyaha ugu dhow. Odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Naceelbo ee gobolka Sanaag oo aan saaka kula kulmay ceelka iyagoo markaasi jooga ayay baaq dheer waxay u direen cid allaalaya ciddii markaasi ka taakulan karta ceelka jabnaantiisa iyo xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta degmada Naceelbo ee gobolka Sanaag. Ugu horeysna odayaashaasi waxaa ugu horreeyey oo markaasi baaqaasi dheer diray maamulaha ceelka magaalada Naceelbo ee Ceelwan ee ku yaala magaalada Naceelbo, Cabdulaahi Dhaaya Jibriil. Odayaashiina kadibna ay ka daba qaateen dhawaaqaasi dheer oo markaasi biyo la'aanta ee habeenkii xalay ahaa ceelkaasi uu jabay.
Ceelwan baanu joognaa, waa jaban yahay ceelkaas oo dadkii iyo dunyadii iyo dadkii iyo magaaladii iyo xoolihii iyo gaadiidkiiba waa dul fadhiyaan. Biyo la-aan baa loo dul fadhiyaa. 11-kii xalay buu ceelkaasi jabay. Wixii danaynaya iyo wixii yiqiinay iyo wasaaradda biyaha wuxuba waxaan rabnaa inay ka qayb galaan oo si deg deg oo emergency ah ceelkaa loo soo gaadho. Waa motoorka iyo daynabada ceelku halkuu fadhiyo. Annagoo qayladhaantaa yeelinaa intii na garanaysa iyo intii naga naxaysa iyo wasaaradda maamulka biyaha intaba waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega oo dhaqsa ah noo soo gaadhsiiyaan codsiga aanu jeedinayno. Waana motoorka iyo daynabada. Motoorku waa baarkin 60 kVA, daynabadu waa 11 garan foosa. Waxaan leenahay ciddii heshaaba waxaan rabnaa si emergency ah iyo codsigayaga inay kaa isugu lifaaqdo si deg dega noo soo gaadhsiiso. Waktiga kalena waa waqtigii jiilaalka, waa bishii saddexaad, Maarij baa la yidhaahdaa. Laba geed laysagama gudbo, xoolu ma aroori karaan. Waktigan oo kale waa wakti aan bahalka iyo biyaha meel laga keeni karaa aanay.
Raxiim, waxaanu joognaa ceel Busanaag. Waxaanu joognaa ceelkii koowaad ee lambar wanka ahaa ee magaalada ee ku taxalluqi jirtay, miyi iyo magaalaba ku taxalluqi jireen. Sida odayaashu hore sheegeen, waxaa ceelku uu ciladaysan yahay oo maamulku uu ka dhawaajiyey deynamada iyo motoorka. Waxaanu codsanaynaa oo si deg dega ku codsanayna oo si emergency ah ku codsanayna in naloo hagaajiyo ceelka oo sida ugu dhaqsiyaa badan oo naloo dhaga nuglaado, iyadoo wakhtigu uu kalifayo oo wakhtigu uu ku khasbayo in ay tahay bishii March oo dad iyo dunyaba la jilicsan yahay oo loo baahan yahay biyo oo baahi weyn loo qabo ayuu naga jabay ceelka 5-tii bishii saddexaad 2021. Waxaanu leenahay cid kasta.
Raxiim, halkan aanu joognaa waxa weeye ceelkii Ceel Buh oo riigga ahaa oo ahaa Ceelwan, ceelkii ay ku noolaayeen dadka maatada ah oo magaalada degan iyo miyiga inta ka soo aroortay intuba. Ceelkaasi waxaa amarku u yimi xalay 11-kii saac markay ahayd, wuu jabay oo waa naga jabay. Sidaa odaga iga horeeya uu ka warbixiyey, isagoo xalay jabay ayaa saaka maatadii magaalada iyo miyiga dhammaan sidaa usoo wada dul hogteen, sidii baana weli loo dul hoganayaa. Waxaanu leenahay marka wixii naxaya iyo wixii islaam ah iyo wixii hay-ada samafal ah iyo wixii wasaarada ah oo ka shaqeeya biyaha, dhammaan waxaanu rabnaa in nala soo gaaro, dhammaan in nala soo gaaro baanu rabnaa.
Oo si emergency oo degdega naloo soo gaaro oo wax nalala qabto, insha Allahu tacaala. Sidaasaanu codsanaynaa. Arrintuna waa emergency, waa laysdul hogan yahay, waa laysku maatoobay, waa laysdul hoganayaa. Waa bishii ugu xumayd oo Maaraj weeye, oo ahayd xilli adag oo la yidhahdo mulacaroor baa la yidhahdaa. Waa xilli adag oo biyuhu aad iyo aad ay u muhiim u yihiin.
Raxiim, halkan waxaan ka diraynaa qayladhamaan, qayladhamaantaas oo ah ceelkii halbowlaha Ceelbo Ceelwan oo jabay xalay 11-kii. Ceelkaas oo ah ceelkii hayimiya magaalada wuxuu jabay xalay 11-kii. Maatadii iyo xoolihii, adhigii, geelii, booyadihii, mid walba isdul hoganaya. Waxaanu rabnaa in si degdega ciddii ku shaqa leh, wasaaradaha biyaha iyo hay'adaha ku shaqa leh, inay si degdega qayladhamaanta uga soo jawaabaan oo na soo gaadhaan. Waxaan u baahan nahay gurma degdega oo ah.
Sida odayaasha hore ka hadleen, ceelkii Ceelwan ee Ceelbu ee muhiimka ahaa ee biyaha xilligaas lagu sabatabaxo laga heli jiray, xalay buu jabay bisha 5-teedii bishii saddexaad. Maatadiina way soo hogatay, booyadihii, maatadii magaalada, xoolihii noolaa miyiga ka imanayay. Xaaladdu marka waa isla rasan tahay. Qayladhaan baanu marka usoo baxnay inaanu ogeysiino agaasimaha biyaha ee gobolka, agaasimaha biyaha, agaasimaha ceelasha Baran, qaybta Baraneed ee wasaaradda. Waxaanu kaloo rabnaa inuu nooga gudbiyo wasaaradda biyaha, haddii uunu isagu emergency si saacaddaas oo dhaqaaqi karayn, inuu wasaaradda la wadaago si deg dega, si xaaladda wax looga qabto. Xaaladdu aad bay u rasan tahay, xaaladdu ma fiicana. Hadda dadka adduunyada hadda macadaan badanba laga mala, laakiin dadkii baaba liita, dadkii baa liita aad baa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa biyo yaraanta laga dareemayay degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Booyiduhu iyo xooluhuba ay in muddo ah ay ku guulayeen magaalada Ceelbo ceelasheeda ku yaala, iyada oo deegaankani aaggani ku yaalla oo dhan ay tahay magaalada Ceelbo ceelka ugu biyo macaan oo keliya ay ka soo doontaan magaalooyin fara badan iyo weliba dhuldaaqsimeed fara badan ay bulshada xooldhaqatada ay ku nooshahay ay magaalada Ceelbo ceelasha ku yaala uga soo doonan jireen biyaha macaan. Ceelkii ugu biyo macaanaana uguna biyo badnaa ayaa habeenkii xalay ahaa jabay, dhawaaqaasina uu haatan ka soo baxay magaalada Ceelbo. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.